Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waayahay, marka koowaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii sharafta iyo qiimaha badnaa, aynu ku sallinno. Salli lagu salliyana Ibraahimyada ugu khayr badan. Waayahay, Ilaahay aan ka cabsanno meel kastaan joogno. Haddii ay kuu tahay abbaay ama aboowe, walaaley ama walaal, kac salaada xilligeed hadday kuu tahay soo tuko si habsamila waa kaaga codsanayaa, yaana noqon mid salaada kaa mashquuliya, si aan aniga hadhow la ii weydiin. Inaan ku xusuusiyo, anaa naftayda ku waajib yeelaya, waa ku yeelay naftayda anaa ku waajib yeelay. Haa, saasa sax. Qisadan waa gabadhii, sheekadan aan idhaahdo nigu kelmadda carabiga ah baa naftii noo keentay qiso. Waa sheekadii qaybteedii labaad, sheekadii gabadhii hooyadeed laga xaday, kadibna lagu koriyey guriga hooyadeed iyo aabbaheed guri ka soo horka jeeda, oo gaartay markaa ilaa heer ay jaamacad dhiganayso. Cadaadis iyo dhibaato badan kadib waxaa inoo maraysay intiini la socotay sheekadan, maamadii gabadhan xadday oo tuugta ahayd oo gabadhan korsatay, wanaag iyo xumaan noocay doontaba ha u korisee, oo wiil ay eeddo u tahay ninkii hadda ka hor u xadi jiray wiil uu dhalay, oo qardaadub nooca loo yaqaan ah, qardaadub ah, laa shay ah, laa yaqra' walaa yaktub ah, jaahil murakab ah, meher loogu diqdiqsanayo oo loogu dhigayo, iyo mid abtibeen ah oo magaalada gees ka deganayo, inta ninkii ina adeerkeed ruma weeye laakiin aan garanayn oon dadka ka aqoon, ay isku afkarteen, iyadu ay filinka ula tagtay inuu yidhaahdo anaa qaba, ma bilaash baan jaamacadda uga sheeko noocaas, oo gabadha inta kaxeeyey weliba gurigii walaashii geeyey oo magaalada bannaankeeda. Almuhim, waxay maraysay gabadhii meherkeedii iyo sheekadii iyo ducaducadii oo markaa socota, oo meherkii khayaaliga ah la riday, oo ma fahmaysa, oo laakiin daasho daashoodkii socdo, inuu yimi oo yidhahdo wareerdhe, lafcad baa toobin ku haysaan gabadhaa, nin baaba qababa, hebel maamulaha iskuulka hebel hebel, dugsiga hoose dhexe sare hebel hebel, maamulahaas baa qaba, caanka caanku dhalaya oo la wada garanayo, xaafadda magaalada laga garanayo, ma fahamti, ninkaasaa qaba. Oo islaantii inta booday duulal isku soo dejisay, xijaabkii beenta haysatay saa u tuurtay, tiri jeegada dhigatay. Bartaasay inoo maraysay intii sheekada la socotay. Islaantii waa isa suuxisay, wig waa lagu soo ururay islaantii, naxdin dadkii oo dhan. Meesha aroos farxad baa ka jirtay, meher. Gabadhii meeday? Gabadhii hala doono, ma joogto gabadhii, lamaba hayo, cabaarkan ma joogin. Ilaa waa qof khad isku soo xiratay oo dariiqeeda dhag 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 miisaanku u fadhiya weeye, jadwalkeeda waa u xiran yahay gabadha. Gabadhiina waa la waayey. Islaantii biyaa lagu rusheeyey, waa laysugu yimi, odaygeedii garbanaanyaalaha, dadkii oo dhan waa la yaabay. Islaantii suuxdintii bay ka soo kacday, balanbalay balanbalay balanbalay, waxaan ahayn baa laga waayay. Ba oo balanbal oo bela kugu dhacday, wax kale wax kale wax kale maxaynu oran, wax kale oran mayne. Naagta iyadoo gabar yara oo carruurtoodii u joogto oo sanad kasta saa ilma u dhalaysa, gabar saaxiibadeed ah ay walaala yihiin, walaalo kale maaha, deris Ilaahay yihiin, Oo ay asxaab yihiin gabadheedii yarayd oo ka soo baxday guriga aroor, inta gacanta ku dhigtay walaalkeedoo qaadwala ah oo reerahoodii iyo u socda dhinacaa, dhab gaariga u saartay oo tirilata saa ula sii duulay oo reerahoodii loogu geeyey, gabadhiiyo 7 jirana dib loogu soo ceshay. Tiyon aabbaheed garanayn, tiyon walaalaheed garanayn, tiyon hooyadeed garan karin, tiyo wax insaana oo garan kara aysan jirin. Gabar yariisaho bucbuca baa ka tagtaye, gabar baadiye laga keenayo, garanaysa, tuulo baadiyaa laga keenayo, nooc kalaa. Ilaahay caadilsana, waa gabadhoodii, garana mayaan, mana xusuusan, maba qalbigeedaba kuma soo dhici karto gabadhaan baadiyaha laga keenayo gabadhaan dhashay baa gabadhiinii aba, qalbigoodaba kuma soo dhacayso. Iyaduna wax kala garanayso dee ciyaalba waayahay. Maamadii baroorteedaa jarmatay, afka dhulka la dhacday, waa laysu yimi. Kii intii warkii waa gudbiyey, waana iska tegey moogta, shaqadiisii iskuulladiisii meelihiisu iska aaday. Waxaa dhacday marka in ninkii gar bannaan yaalahaa uu tegey oo uu raadsaday ninkii ahaa, ilaa islaantiisii baa suxday moogtahay, isagaana reerka oday u ah. Intuu saa isu sii kabaal qaaday, wuxuu u tegey ninkii isaga ahaa oo gabadha yidhi anigaa qaba. Wuxuu yidhi, wareedhaniyahow, arrin baa naga kaa soo gashay. Ninkii hebel ahaa oo aad saa ku tiri, hebelku waa seedigiis, wiilka beenbeenta wax lagu meherinayeyna waa adeer buu u yahay, walaalkiisaa dhalay moog. Wuxuu yidhi, niyahow, nin weyn oo mas-uul ah oo magaalada laga yaqaan baan kugu ogaa, nin maaragtay dhacdhac iyo qalad iyo ilmo yar oo gurigoodii jooga khiyaamayn iyo lagu ogaa maad ahayn. Haddii nin mas-uula baa ahay, maxaa kaa qaldamay ina adeer? Xaggee wax ka qaldameen? Maxay tahay sheekadaana? Maxay tahay? Maanta annagoo meherkii u fadhino oo waka oo gabadhii ku meerinay baa warkaasi nooga kaayimi. Gabadhiina ilaa iyo xilligan aanu joogno lama hayo. Shalay bay ahayd, xalay gabadhii waa maqan tahay. Hadda danta waxay ka fursan weyday inaan su-aashaa ku weydiiyo, noo iiga jawaab. Waa qoslay. Gabadhan anaa wax baray buu yidhi, ilaa iyo heer jaamacadeed bayna dhigataa. Arrintaasna hadda idinkaa qaladkaas iyo igaga soo saaray maahaane, hadda inaan soo saaro oo anigu aan bannaanka soo dhigo mana rabin mana doonayn. Laakiin hadda daniba tiri, markaan daniba tiri, gabadhu in adeer waa xaaskaygii, anigaa qaba, waa xaaskaygii saddexaad weeye. Horta taa qabso. Qalad waa galay inaa idiin sheega waa ahayd, laakiin anigu gabadhu waa xaaskaygii, cidna inaan la wadaaga ma rabin. Ulajeedkaygu ma ahayn cid la wadaag, aniga iyadu waa isku ogeyn inay jaamacaddeeda dhammaysto, kadibna inaan dhinacaas Malaysia ahaataya, Kampala ahaataya, Bakistan ahaataya, Etoobiya, Kenya, meel uun inaan u diro jaamacad inaan u diro baan rabay. Hadda wax yar baaba ka dhiman. Haddana haddii Ilaahay idmo, markay jaamacaddeeda dhammaysato labada sano u dhiman, mar walba waaba dirayaa. Inay uur yeelatana haddii halkaaba waa gabadha waa xaaskaygii, laakiin dee macnaha annaga ku talagallay, sababtoo ah waxaan rabaa labadan ilmood, labadan reer anaaba ku filane, iyadu bal inay idinkana idin deberi karto markay wax barato, dee adigana reerkay kula caawinaysaa, ilmaheedana gabar ku filan bay noqonaysaa oo aniga idinka iga intifaac badnaanaya. Anigu iyadaan lafaheeda rabaa inay bal lafaheeda u deberato, aniguna maadaama jacayl iyo uu jiro oo ay xaaskayga tahay, anna aan jeclahay, iyaduna ay jeceshahay, Inay xaaskaygii ahaato oo ilmihii yimaada halkaasna maaragta ay hooyo ku filan noqoto. Yaab baa Ilaahay ninka u keenay, sababtoo ah ninkan odayga ah oo mas-uulka ah waa nin la yaqaan oo laga yaqaan magaalada, waa nin mas-uul ah oo mas-uuliyaddiisu la wada og yahay, nin dhacdhacay lagu yaqaan ma aha, nin lagu yaqaan iska hadal iyo ila hadal iyo ma aha, nin fadhi ku diriro iyo fatarakadhaa lagu yaqaan ma aha. Waa ninkaa masmuuculkalaam dadka magaalada wax laga weydiiyo ku jira. Wuxuu yidhi hadday saas tahay gabadhu haddee ehel bay ka dhalatay oo dad bay ka dhalatay oo gabadhu waa nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaas, kolba dee waa u warqabtaa haddaad tahay nin ma garanaysaay hadda sidaa sheegaysid ii sheeganaysid haddii ay tahay kolba nin ka warqabaa tahay, laakiin haddee inaad dadkii ka soo garbaxdido walanuu gabadhaa marka jaamacadda ka soo dhammaysato maan rabay, idinkaa hadda iga qarxiyey, qarax baa ummadda la daba joogtaanay, idinkaa iga qarxiyey, anigu ma rabinba, waxaan rabay maalinkaa inaan si sharaf lehoo idinka soo gogol fadhiisto sidii nin markaas magaranaysa, laakiin waxaa iyaga Ilaahay iyo annaga iyo dee raggii ii meheriyo culimada mooyaane. Odaygii baa soo laabtay, gabadha walow uu karsaday haddana dabadu boor ka soo jaftay, bustuu iska jafjafayoo waa soo tegey. Islaantii buu imi, wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa waa is aragnay, xaqiiqo dhaba weeye taas, been ma aha, haddeerna meel bay u joogtaa, waana xaaskiisi. Baba'ayee afkay qayla ku shubatay naagtiisii weynayd oo ay iyada ilma adeer saddexaad camal yihiin bay u tagtay. Labaa'i gabadhaydii buu khiyaamay, waa sixradayey, babababa dhulka isla dhac. Naa bal isdejiyaa weeye waxaa sheegaysa, naa waxaa ka hadlaysa ninkaaga haye gabadhaydii yar tahay oo iskuulka dhiganaysa buu iskuulka ku dhex khiyaamaystay, ilaa iyo haddana jaamacadda isagay u dhigataa, waana naagtiisi, 2 sanuu qarsanayay. Masayro masayrlajaano masuuba culus. Iyadana halkaasaa waxaa kaga bilowday wadaadkii buuq baa kaga bilowday. Tii kale gabadhii kale maqashay, har iyo hoyaatin buu ka tegey reerkii. Gabadhii waa degtay, gabadhii waa degtay, waxay ku degtay gabadhii dar Ilaahay oo iyadu gurigay iska joogtaa, laakiin xaafaddii reerkoodii islaantii korsatay iyo dadkan isu haysta dee dadkii xaday waa degan yihiin. Aabbaheed iyo hooyadeed halkanay degan yihiin, iyagu warba ma qabaanba reerkaa, dee wax ka dhexdhexayana danka male, hadday maqlaan iyo haddaysan maqlin, gabadhanna gabadhoodii uma haystaane. Marka waxa dhacday in gabadhan yarta ah macnaha reerkay, reerka aan ilaahda gabadha yarta aanan dhihina, reerka laftigoodii inay degeen oo gabadhii u qaateen ninku inuu qabo, oo odaygii iyo wiilashii iyo kii rabay inuu mehersado iyo wixii waa iska degeen, islaantii uunbaa taagan. Laakiin ninkii waxa ku bilowday buuq iyo ma garanaysaaye rafaad iyo dagaal baa ku bilowday. Waa inuu tan xalliyaa, tan nabad buu ku joogi waayo, gabadhaana ma qabo. Hadduuba qabo oo ay xaaskiisi tahay oo sida uu sheegaya 2 sano ay xaaskiisi ahaan lahayd, dhibaato kasta dee nin duudka urituu ahaan lahaa, laakiin gabadha ma qabo, gabadha ninkani ma qabo, waa been ay dhoobdhoobeen. Islaantiisiina waa tan dagaalka kula jirta weyneyd, tii kalena sheekadii waa tan maqashay oo labaad oo kacday iyaduna. Annagii baa maqdaama dhergaana nolol ku nool Ilaahay ogyahay bay la soo taagan yihiin, waana dagaalamayaan. Dantu waxay khasabtay inuu iskuulka iska seexdo, iskuulka inuu iska seexdo. Gabadhii walaashiis ahayd Oo gurigaa iska deganeyd koonaa ninka maaragtay qurba joogta uu qabay ayaa timi. Markaa sheekadu 10 beri camal bay laalan tahay. Ninkaana iskuulkiisii waa iskuulku waawo iskuul aad u weyn buu qol iska camirtay. Waardiyihii iskuulku iskala degay, iga tagay, haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin bisinkana xijaaban Khadra Daahir Ilaaha u naxariisto, buu dhinaciisa kala galay. Gabadhii walaashiis ahayd baa u timi. Sheekadii ehelkiis, walaalihiis, hooyadiis, ninkan odaga ah dadkiis waa joogaan, niman walaalihiis oo macquul ah oo magaalada macquulka ah, dadkii oo dhan buuqii iyo waa la maqlay. Te ninkaana waa nin weyn oo cid ku soo degdegaysaa ma jirto, laakiin gabadhii walaashiis ahayd baa u timi. Gabadhii baa waxay tiri, wareedhe, waxaa la ii sheegay inaad iskuulkii seexatid, maxaa kaa qaldan? Haddaad labadii reerba goonni uga soo baxday oo aad halkaa seexanaysid, horta xaaskaa ka wiimow. Ilaa iyadu waxay u qabtaa waatuu u geeyey oo ku yidhi xaaskaygi weeye, ma ogtahay? Waxay u qabtaa inay naagtiisi tahay. Ka kac bay tiri, dulla alla ku badiye, guriga iska tagoo ma garanaysa. Iyadana waxay tiri, iyadiina waa ku tiri, ma ogtahay? Iyadana waa ku tiri. Inta qoslay uu yidhi, walaalay, kuwan biilkoodii baan goobaa, hosaa u raadiyaa habeenii maalin, waa goobayaa. Gabadhaas jaamacad bay dhigataa. Intaa ka horeysa haddaan dhintona nasiibkay, haddii kalena waxa weeye gabadhaasi hadal la'aan waa gabar aan go'aan ku gaaray inaysan magaranaysaay aanan halkaa u dhaafin. Shuruuddayada ahayd xaggay ka dhacday, babababa, waa galgashay. Oo naagtaadii oo halkaa joogta u tegi maysid, soo booqan maysid, xataa salaan uguma timaadide. 10kii maalmood oo aa guryahaaga ka soo maqnayd tallaab umaad soo gedin, xataa hal mar ma soo booqan. See wax kaa yihin? Waa gabar iyo nin aan waxba ka dhexayn, Ilaahay uunbaa og inaan waxba ka dhexayn, laakiin beenta hawada laga dhaadhicinayo. Waa nin u dhabar adaygaya oo halkaa cidladaa u seexanaya liajli inuu miskiintaa badbaadiyo, inuu iyada badbaadiyo uunbuu u samaynayaa waxaa. Laakiin dadka waxay ku tahay la yaab. Gabadhii waa ka tagtayoo wiilal walaalaheeda dee oo ninkaana la dhashay iyo gabdho walaalaheeda waxay ku tiri, ninkii hebel ahaa wax weyn baa ka qaldan, naagtaanna ma garanaya aniga, 24-ka saac buug akhris bay ku jirtaa, waxbay akhriyaysaa, marna ma garanayo BBC da Ingiliishka bay dhegaysataa oo intaa idaacaddaasay dhegaysanaysaa. Marka xataa hadday seexanayso raadiyahaas waa u shidan yahay gabadha, luuqadda Ingiriiska bay aad u dhegaysanaysaa. Haddaan u tago jaanis badan iima hayso, isagiina uma yimaado. Naagtiina waa naa khafiif aba, waaba naa khafiif ah, waxbarashay ku khafiifsan tahay, qof caadi maaha qoftan. Dadkii hadalkii xan, Soomaalidu waa xan miiran, wixii bay isla dhex qaadeen. Isagii baa la yidhi, war heedhe, 20 beri marka soo wareeg baa la yidhi, war inta caadi loogu yeeray baa la yidhi, war heedhe, haddaa hadde reerkiiba aa ka maqan tahay, war gabadha u tago, guriga tag, haddii kale adeerow dee gabadhan reer baa dhalaya, iska sii daayo, orodoo waxaad aadaa reerahaagii, ilaa dadka ilmaha carruurta waaweyn iyo reerahoodii baa dayacday. Intii kala bareer intaa halka ka beerdaraynaysid xagga dee joog. Odaga waa lala odaynimo hadlay, wuxuu yidhi, waayahay, xaaladda waxbaan ka bedelayaa, xaaladda waxbaan ka bedelayaa.
Wuxuu bilaabay inuu gabadha u yimaado oo uu qolkeeda galo oo cabaar inta la sheekaysto, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, nus saac intuu marba la joogo inuu ka tago. Gabadhan marka guriga degani oo waxay tahay walaashiisii, magaaladay meel ku leedahay, waaba isku soo aadiyaaba. Marka ay bixi rabto buu gaarigiisa soo kaxaystaa, guriguu yimaadaa, guriguu galaa. Mararka qaarkood albaabka isku dhaafaan, ilbiriqsi markay maqan tahayna waa iska soo tagaa, waa ka daba yimaadaa. Intaa ay magaalada dhex gelayso oo waddadaas uu soo mari lahaa ay ka gudbayso, keliyuuba gabadha la jooga. Aduu kadeed buu muddo galay. Almuhim reerkiisii weynaa la heshii, reerkiisii kalena la heshii, kana dhaadhici gabadhani hadday labadaas sano dhammayso, war xataa anugu kama rabo gabadhaas, ulajeedkaygu waxay tahay inaan jaamacad u diro, waana ka go'an tahay inuu u diro. Yaa jaamacad baan rabaa inaan u diro, maalinkay ilmaheeda biilan karto oo soo noqoto, qof waxbarasho tan noqoto, dee maxaa iigu diidaysaan? Haddeerba habeen baan xaafadda jooga, habeenna xaafaddaasaan jooga, hal habeen baa siyaado noqonaysa, laakiin waa 2 sano iyo 4 sano haddaan noolaano, 4 sano wax 6 sano kadiba maxaa aniga hadda igaga haysta? Iyaduna raalli bay ka tahay, anna raalli baan ka ahay. Odaygii reerihiisii waa xallistay, reerkii kale xaaladoodiina waa ku taagan tahay. Gabadhu ilaa xilligaas isma oga aabbaheed iyo hooyadeed midnaba meel kuma caddayso, meelna kuma hayso. Waxa u hooyo ah oo u aabba ah islaanta korsatay, sababtoo ah dadka maraqsaarka ah oo ay tuulada kaga timi lama soo xiriiraan, shaqo kuma laha, weligood lama hadlin, waxay u soo dhiibeen ma jirto. Iyadu waa og tahay waxba, walow aysan si dhaba wax u ogeyn, haddana dee dad aan sinaba wax la wadaagin weeye. Cidda keliya oo iyada ehelka u ah oo ay ka welweshaa waa eedadan. Gabadhii gurigaas iska degan tahay, hooyadeeday u timi marka waxay ku tiri hooyo, waa eedadeeda, iyadaa hooyo u taqaana. Intuu u timi waxay ku tiri hooyo, aniga ninkaasa i qaba sida warku aa ku ogtihiin ama xaajada ku ogtihiin, laakiin aniga ninkaa ballan baa noo taal inaan dhammeeyo jaamacaddan, hadhowna sida gabadha dhakhtaradu inay hebela inuu idiro jaamacad idiro, jaamacaddan soo dhammaysto, markaan imaado kadib inaan aqal gallo 6 sano kadib. Naa waa weynaatay bay tiri, maxaa kaa qaldan? Inan baa tahay intaa la ego. Naa waa waalan tahay bay tiri. Ma waali bay tiri. Waxay og tahay oo si cad iyada u garanaysaa islaantu, si dhab ah waxay u og tahay ninkan qaba oo ay tiri waa i qabaa oo maamulaha iskuulka ahi iyo gabadhan in labadooda aabbe ay walaala yihiin, isku hooyo iyo isku aabba ah bay si dhaba u garanaysaa. Ilaa iyadu way taqaan inay hooyadeed tahay ee islaantaa heblaaye ah, aabbaheedna odagaa hebelah. Ninkanna way taqaanay in odagaa hebelihii uu dhalay, waxoo dhan bay garanaysaa, laakiin cidna uma ay sheegayso oo cidna la wadaagi mayso. Gabadhii hooyadeed bay isaga soo noqotay gurigii gabadha dumaashideeda waa ka soo wareegtay si ninkan iyo hadalkiisuna dee u dhammaado oo gabadhan walaashiisa baa intaa iyada la hadlaysa. Waxay leedahay nahele ninkaaga muxuu kuugu imaan waayo, sheeko noocaasa, marna isaga la hadlaysa, ma ogtahay? Si sheekadaas xataa isaga dhammaato oo gabar gurigoodii joogtaan weli la aroosin ay u noqoto, way soo laabatay. Dhib kastaba ha ku qabto, laakiin way soo laabatay. Maxay noqotay marka? Islaantii baa waxay u noqotay iska hooyo caadiya, La tashata walaalaheed inay la taliso, islaanta ay markaa aad ula taliso, islaantuna talada ay ka dhegaysato, because gabadhii garab bay yeelatay, garab bay yeelatay. Wax hadday u baahato ninku ninkeedii oo runa maaha, ma ogtahay, waa been, laakiin waxaasaa u baahan tahay, maxaa ninkaaga isii waray? Hooyo, inaan dhibo ma rabo, ninku laba xaas buu leeyahay. Waka ballantii intii beenta ahayd oo 6da sano ahayd uu ninkaasi dadka ku brograamiyey bay iyaduna ku brograamisay. Waxay taagan tahay ninkaa abaal buu ii galay, abaalkiisaanu gudaya, naftayda inaan u hibeeyo oo uu ninkaygii noqdo baan ugu abaalgudaya. Islaanta waxay soo dhistay, ninkaani waa nin weyn, 6 sano kadib oday buuba noqonayaa, anaa raba bay tiri, odaynimadaasaan ku rabaa. Na adna waa gaboobaysa, waxaa adaa lagu dhahaa. Islaantii muddo yar bay iska daysay. Muddo yar hadday iska daysay, gabadhii jaamacaddii sanadkii saddexaad baa u dhammaaday. Intaa waa layska kala aaminsan yahay, laakiin magaaladii oo dhan waxaa la aaminay maca ardaydii jaamacadda, maca kulli, maca macallimiintii, maca kuwii bilaashka uga dhigay iyo wixii oo dhan, waa la og yahay hebel baa gabadhan qaba, marwadii hebel baa laga aaminsan yahay. Waxaa jiray marka wiil jaamacadda dhigta oo ay wada sheekaysan jireen. Gabadhu wiilka way jeclayd, isaguna si dhabow u jeclaa, laakiin iyagoo isjecel baa dan iyo duruuftaas iyaduna aysan sheegi karin baa meesha timi. Ninkaasi waa ka shakisan yahay marka, aad buu wiilkaasi uga shakiyey ninkani inuusan qabin, sababtoo ah siday gabadha xixmax isugu ahaayeen oo mabda'oodu u ahaa in ay iyagoo jaamacadda dhiganaya isguursadaan oo isaga wax ka xanibnaayeen ee iyada aysan waxba ka xanibnayn, baa hal mar waxa soo baxday, bannaanka u soo baxday in la leeyahay hebel baa qaba oo maamulo hebel baa qaba moogta. Wiilkii khafiifow baa ku dhacay, jaamacaddiisii wuu iska dhiganaya, laakiin gabar ardaydii jaamacadda ka mid ahayd oo ka hartay, laakiin oo sanadkii koowaad inta dhammaysatay sanadkii labaad isaga hartay buu iska guursaday. Gabadhiyo ilma u dhashay kadib buu gabadhii wuxuu ku yidhi heblaayo, iyaduna way isku ogeyd heblaayo, xaaladaha inta si fiican isaga waraysteen buu wuxuu ku yidhi ninkaas inay been tahay baan u malaynayaa, sababtoo ah aniga waxa ii dhinnayd lacag baan la'aa aan ku mehersado baan la'aa, because waxaan ahaa ninkaa og tahay oo aan markaas ardayga ahaa, ilaa isagoo arday ah buu meel shaqo ka helay, gelina jaamacaddu dhigtaa, gelina waa shaqeeya, saasuu gabadhan iyo ku guursaday. Marka markii hore laakiin koob ma hayn, wuxuu yidhi waa ogeyd inaan iska ahaa nin baagamundo aan waxba hayne, saasaan lacagtii anoo raadinaya hal mar baa waxa soo baxday. Marka iyada markaan weydiiyo oo su'aashaa weydiiyana hoos bay iiga sii jeensan jirtay, waa ooyi jirtay. Marka wax weyn baa qaldan, anigu waa ka shakiyey inuusan qabin baa u malaynaya Af Soomaali ay tahay waxan. Gabadhii dumarku waa itixaan moogtahay. Gabadha arday ee jaamacad bay wada dhigan jireen, saaxiibbay iska ahaayeen, iskuulka way iskala baxeen, dad saaxiibaabay wada ahaayeen. Gabadhii waxay samaysay marka baaritaan bay gashay, iyadaa si khaasa isaga baarbaartay. Gabadhii bay xiriir la samaysay. Gabadhii waxay ku tala gashaa inay la kulanto, inay ku dhadhowaato, inay tidhaahdo waa ku ogahay hadda ka hor anigiyo adigiyo xaajigayga xaaladiinnu shaxshax bay ahayd, laakiin in ma garanaysaaye dhexda nin idinkaga soo booday baan ogahay oo laakiin hebel waxay tiri hebel adigu ku qabaa, waa xaajigaagii, aniga isaga inaan mar sheekaysanay waa jirtay, laakiin waxa weeye Hadda dee adigaa ku qaba, aniguna qof iska madax bannaan baanay. Gabadhii oo hebel ma kala tagteen? Markaasay tiri waa kugu ciyaarayay, maya waa i qabaa. Gabadhii labadii gabdhood waa iska sheekaysteen. Maalin dambe haddana baa waxaa ka soo fakatay, iyagoo iska sheekaysanaya baa sidii si lamida waxaa ka fakatay gabadhan, ilaa waa gabaraan la qabin, cidina ma qabto. Baa waxaa ka soo fakaday, aniga go'aankaygu waxa weeye sannada kadib inaan guursado. Baa mar kale ka fakatay. Gabadhii saaxiib weeye, way iska wada sheekaystaan, aad bay ugu timaadaa, derisna waaye, aad bay ugu timaadaa, si fiican bay isugu baxdaa. Hadalkaasaa mar kalena ka fakaday. Gabadhii ninkeeda bay u tagtay, waxay ku tiri hebelow, gabadhaasi waa markii labaad ay igu tiraahdo madax bannaan baana. Tani kama fekerin, ninkani gabadha waa jeclaan jiray, balaayaa dhexda kaga dhacday, amuu kaa aadaa, qalbigeedaba ma gelin. Ninkii waa isa soo qaada. Heblaayo been inaa ii sheegtay waa ku ogahay, inuusan ninkaa odaga ku qabin waa ku ogahay, in aad kaga fakanaysay ninka mooryaanka ah oo hebel ah inaad kaga fakanaysayna waa ku ogahay. Sidii isagu wuxuu cabirtay sida saxda ahayd buu cabirtay, waana ogahay saytiriyaa kugu yidhi, waa laysoo sheegay buu yidhi inuusan ninkaasna ku qabin, aad kaga fakanaysay, laakiin heblaayaa ku tiri isla markiiba kamuu gaarsiin. Gabadhii waxay tiri waxaasi wax jira maaha, hebel waa ninkaygii, inaguna dad walaala baynu nahay, wakaa. Maya buu yidhi, caddayn yaa kugu yidhi bay tiri, caddaynta adigu. Markii dambe isagiibay waxay u qiratay, ilaa intee in la-eg bay wax qarin karaysaa, markii dambe bay isagii isaga qiratay in ma garanaysaa ay ahayd sheekadu ku fakasho oo sida uu aaminsan yahay ay run tahay. Madaxuu isqabtay ninkii, waya maxaa beenta iigu sheegtay? Markaa kadib buu u sheegay heblaayo inuu ka soo ogaaday. Yaa adiga kuu caddeeyey bay tiri, ilaa hadda anaaba kuu caddeeyey, yaa adiga kuu caddeeyey? Markaasuu yidhi maya, heblaayaad sheekaysanaysayno laba jeer bay ii sheegtay inay kaaga fakatay, oo isla marka waa tiri maya, laakiin been baad ii sheegtay, anigu weli waa ku jeclahay, waa kan bababa waryaa tag bay tiri, nin naag lebaa tahay, war xaggaa iga marniyo. Daacadna waa u sheegtay. Yaa maxaa ka taqaan dee Soomaalidu, ilaa waa iska suntii hargaha. Kiibaa warkii gudbiyey, hebel ma qabo, been wiilkaasay kaga fakanaysay, ma uu qabo. Warkii siduu u soo gudgudbayay dhag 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 dhag, tallaal macnaha, siduu qofba qof ugu soo dhiibayey, hooyadii gabadhay u timi. Hooyadii ma aha yaa, islaantii eedada beenbeenta ahayd oo gabadha xadi jirtay bay u timi. Been bay ahayd. Odaygii garweyne ahaa iyo kulli waa la joogay.